رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga uga ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, oo walaashin Bariiro idin dhehayso Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan meeshan ku hayaa, sidaad u jeedaanbo, maxay ahayto ii sheeg, waa cananaaskii aan soo shiitay iyo liintii oranjiga ee maqaarkeedii kore oo aan karkariyey oo aan soo shiiday. Marka waana horen waan idiin soo tusay video hore, waan idin tusiyey habkii aan u shiidanaya, habkaan u karkarinayo. Su-aalaha markaad i weydiineysaan oo ah haddii aanan haysanin cananaaska maxaan ku bedelan karaa, waxba kuma bedeli kartid, liintaadaas unbaad isticmaalaysaa insha Allahu. Meeshan waxaan ku haystaa pure almond oil ayaa ku haystaa oo aan ku darsan doonaa malgacada markeeda. Marka meeshan haddana waxaan ku haystaa waa biyihii rose water, maa warda. Gabdhaha waxay dhaheen ubax ayaa la dhahaa, ubax waa la dhahaa, ubax waxaan dhahnaa falaawaradoo dhan ayaan ubax dhahnaa. Geedkan waxa waaye waa neem oil. Neem oilku waa geed talaalkii Soomaaliya. Neem oil waaye geedkaas saliidiisa waa xoogaa ur yar ayuu leeyahay. Haddaadan heli karin faraha ka qaad wixii aniga aan meesha soo dhigayo, wixii aadan heli karin ka saar, wixii aad heli kartid isticmaal insha Allah. Sidaas samee ee ha dhihin okay kaas maxaan ku bedelaa, neem oil maxaad ku bedeli kartaa, waxaad ku bedeli kartid ma jirto. Marka insha Allahu sidaas ula socda. Intaas ayaan isku qasanaa. Maxay ahayto saliidan hadda wax qiyaas malgacad camal ayaan ku darsaday, kana malgacad camal ayaan qiyaas ku darsanaa. Allahu mustacaan. Wax yaroo adi laba malgacadood oo biyaha maa wardana insha Allah waan ku darsan doonaa haddii Allah subxana wataala yiraahdo. Intaas ayaan isku qasanaa oo aan rabaa maantay jirka inaan ku nadiifiyo oo nadaafad ahaan jirkayga wasaqda aan kaga dilo. Marka haddaad u baahan tahay jirkaaga inaad nadiifisid oo jirkaaga aad nadiifsatid oo qof nadaafadda jecel aad tahay, qof nadaafadda jecel haddii aad tahayna insha Allah intaan isku ogow, wiigii hal mar jirkaaga nadiifi, maasha Allah waxaad noqonaysaa beautiful ayaa noqonaysaa. Dhinaca diinteenana iimaanka nuskiisaba waaye nadaafadda haddii ala yiraahdo. Marka insha Allahu sidaas ayaan isugu qasan doona haddii ala yiraahdo.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي.
Videogayga haddaad jeclaatay taan ab ku sameey, haddaana fareen ahayn fareen igula noqo YouTube-ka, subscribe-ka taabo, micnaha notification beltiga taabo si aad u heshid videoyaashayga soo socdo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، زي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، رمضان ده حياتي،
يا رب دعاتي تقبلها عطول.
رمضان ده رحمة من ربنا نعمة،
بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده.